Intaa haa, waa kaas. Soo ma jeedaan? Ha, 13 maalin ayaa isticmaal. Waa tana, insha Allah. Kolley waad ogaan doontaan hadduu Ilahay nafta nagu simo. Soo ma jeedaan? Si fiican. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam, aniga Muusa. Meeshaa nagala socotaana waa Kulan la Bidaar Caawiye. Dhammaan gaashaanbuurta rag iyo dumarba waa mahadsantihiin sida sharafta la isku caawisaan. Waayahay, insha Allah. Dee kolley mar walba waxaa waaye horta inaa idiin mahad celi waayo sida sharafta la aad ii taageertaan, ay garab istaagsantihiin. Dhammaantiin waa ku mahadsantihiin, akhyaarta rag iyo dumarba, insha Allah. Waayahay, kolley maanta dee waxaan insha Allah ka hadli doonaa barnaamij kale oo gooni ayaan rabaa inaan ka hadlo. Waa mid aniga insha Allah isbuuca soo socdo inaan bilaabo ayaan rabaa, insha Allah. Taasna waxa waaye kolley waa kasii hadli doonaa, maantana waa idin tusi doonaa, insha Allah. Waayahay, xaaladda aan kaloo idiin wadana waxay tahay dhalinyarta yaryariiska ah, 17 ilaa 25 sano jirto, rag iyo dumarba waa idiin sheegaya: fadlan ka digtoonaada waxyaabaha mustaqbalkiina ama mid ka fog ama mid ka dhow labadaasba dhibaato idin keeni doono, sida jilcisidoo kale, kalarka oo kale, waxyaabahaas oo kale hadhow dhibaatada iyo kula soo degdegayso. Fadlan iska ilaaliya, iska fogaada waxyaabaha organican oo Ilaahay dabiiciga isticmaala, waxyaabaha dabiiciga oo caadi dhibaatada ay idin keenin isticmaal. Kasoo qaad madaxaagu madooya, maxaa madoobayso u marsanaysaa? Wiil yaraa tahay ama gabar yaraa tahay, sababtaa madoobayso ula ordaysa maxay tahay? Ma sheegi kartaa? Isweydiin waaye, su-aal waaye runtii inaad sheegtaa fiican. Ma u baahnid, okay, ma u baahnid. Marka waxaas dhan insha Allah ka fogow, haddii kale waa ay ku keenaysaa dhibaato ay ku keenaysaa. Hadda aniga meeshaan aad aad markay timeyga badan xataa ceradeeda lama arka, laakiin markay timeyga furan yihiin god meeshaan cerada aad uga buuxda, ma fahamtay? Waxa waaye waa isugu tagta wallahi halkan gees kali lab, ma fahamtay? Kali lab. Midda kale aan idiin wadan waxay tahay kaniinigan, waa taqaanaa sooma? Okay, kaniinigan aa ujeedaan, insha Allah. De kolley waxaan isticmaalay hadda muddo 13 maalin ayaan isticmaalay. Okay, 13 maalin waa kana, ujeedaa macnaha intaa haa, waa kaas. Soo ma jeedaan? Ha, 13 maalin ayaa isticmaalay, labadaas maalin ayaa sii hartay. Okay, kan kalena wuu xiran yahay, kan kalena waa kana, wuu xiran yahay, fahant? Okay, kan markuu dhamaado halkan xabo waa 30 maalin, tan waa 30 maalin. Maalintii hal xabaa la cunaa, maalintii hal xabaa la cunaa. Hadda 13 maalin ayaa maraya, insha Allah. Adiga labadii weeg waayo meelahaas, 2 isbuuc ba iska dheh. Okay, marka insha Allah dee markuu kan dhamaado kale ayaan jawaab fiican insha Allah bal ka heli doonaa. Markaas haddaa kan xataa uu dhamaado aan jawaab koyno, mid kalan kusii daraynaa, insha Allah, mid kalan kusii daraynaa. La socda, mid kalan kusii daraynaa. Dadkana dee ha ogaadaan, macnaha waa hair volume, waa aragteen sooma? Aniga waa ku cusbahay runaantii, laakiinse waan ogaan doonaa insha Allah wixii isbedela oo uu keeno ama uu soo kordhiyo, insha Allah. Taas waxa waaye waa wax aan ogaan doono, waa wax aan ogaan doono, insha Allah. Arrinta kalena insha Allah waa ka hadli doona, waan idin tusi doonaa midda aan bilaabi doono, insha Allah. Isbuuca dambe waa idin hayaa, insha Allah. Dee baaketkaani ku jirtaa, baaketkaani ku jirtaa, waana idin tusaya insha Allah, waan idin tusaya hadduu Ilahay nafta nagu simo. Marka dhalinyarta waxa uu sheegayaa mid, dhegeysta akhyaarta, waa dhalinyarta yaryariska. Dhalinyarta yaryar halka dhib ay qabaan waxa waaye keliya hadday qalabkii soo gataan ee qalabkii gacanta ku haystaan, isbuuc xataa ma dul qaadanayan, hal isbuuc xataa ma dul qaadanayan. Waxay rabaan muddo 10 maalin gudahood wax walba inay ugu dhamaadaan. Okay, ma dhacayso midaas, ha ku talagalin. Waxaad ogaataa adiga markay timaha kaa daadanayan, waxay kaaga daateen si aadan dareemeyn oo tartiib tartiib ah, ilaa marka dambe aragtid markay soo bataan. La soco aadna markay meeshaas ku xanuunto, cuncunka kugu bata habeenkii oo kale, waa xaaladaada way adag tahay. Waa inaad ka gaartaa, ma fahamtay? Waa inaad dhaqsi isqabataa, waa inaad mataqaanaa dadaalkeeda badisaa. Waxaa kaloo idinkugu darayaa, isticmaala madaxaaga hadduu agool noqdo, agoolkaa ku daawanin, agoolkaa ku daawanin. Shaambooyinka agoolka isticmaal. Sida u isticmaalisna waa ku sheegay: labada isbuuc ugu horeyso 4 maalin, 4 maalin isticmaal. Isbuuca kale kusii xiga 2 maalin isticmaal. Isbuuca kale kusii xiga 2 maalin kale isticmaal. Kan kale kusii xiga hal maalin ja already. Markaas waxa waaye isbuucii hal maalin la noqonaysaa, kadibna wuu kaa baaba'aya, insha Allah wuu kaa baaba'aya. Mideeda kale, waxaad aadaan farmashiyaasha ama meelaha lagu iibiyo, ka doonta, aad kasoo helaysaan. Anigana ma joogo meel walba oo ma garanayo nooca yaalo, isku mid ma aha noocyada yaalo. Xataa wadankan hadda farmashiga tago, mid fiican aan kasoo helaya. Okay, laakiin aniga hadda heerkaas ma gaarin oo mataqaana madaxa, laakiin madaxa markuu agool kaaga uu kaaga buuxo, markaas oo u baahan tahay. Okay, madaxa markay cambaar kaa gasho kale, mid kale u baahan tahay jirto. Haddii madaxa meelaha timaha kaa bibiibaan, way jirtaa, way dhacdaa meelo dadka timaha ka biibiibaan oo dadkaas cambaar wax la dhaha jirto. Cambaartana mid gooniya loo isticmaala. Taasna insha Allah waa idinla wadaagi doonaa, waa idin tusi doonaa dadka haddii qofka madaxa cambaar oo ka gasho kale, meelaha caddaa intaan ka go'do oo kale, waxyaabahaas. Okay, waa idin tusi doonaa insha Allah, taasna waa idinla wadaagaya, waa qorshaha u baahana. Waayahay, isticmaalka derma rollerka waa su-aasha ugu badan. Sidee u isticmaalnaa saliid? Ani hadda fiir, tusaale ahaan aan idinkaga soo qaaday. Hadda aniga tan Waxaan isticmaalayaa muddo 5 daqiiqa, laakiin ani 5 daqiiqo dhan ma wada duubi karo, oo sababtoo ah wuu badanayaa dhow video haddaa 5 daqiiqo kan aan isticmaal iyo 5 daqiiqo oo haddana aan baashi marsado oo ku masaajeynayo, waqtigu wuu dheeraanayaa, waqtiga aad buu u dheeraanaya. Marka maha, laakiin waxaan tusayaa muhiimadda waxay tahay inaad derma rollerkaaga qabsid. Muddo 5 daqiiqa ayaa u baahan tahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Muddo 5 daqiiqa ayaad u baahan tahay. Okay, 5 daqiiqo ayaa u baahan tahay ayaad ku isticmaalaysaa madaxaaga. Madaxaaga 5 daqiiqa ayaad ku xooqaysaa. Waxaa kaloo idiin sheegayaa, markaad isticmaalaysid Neo Hair Lotion, aad derma rollerka isticmaalaysid, hadhow madaxa kuleel waa ka dareemaysaa. Madaxa kuleel markaa ku buufisid, sababtaa waxaa ku jirta 15% oo alcohol ayaa ku jirto Neo Hair Lotionka. Waa ku jirta 15% oo alcohol ku jirta. Alcoholadaas markaa xoqdid, meeshii aa xoqday waad dareemaysaa, waad gubanaysaa, waad gubanaysaa. Okay, marka mar walbana dadaal si fiican, si fiican oo mataqaanaa kaale araga inaad u xooqdid ayaa fiican. Inaad ku dadaashid sida u xooqi lahayd si nadiif ah, si nadiifa ku dadaal oo adiga ku qancinayso, insha Allah. Ku qancinayso markaan ka wada waxay tahay muddo 5 daqiiqa, 5 daqiiqa oo kale waad adigoo mataqaanaa sheekeynayo, adigoo TV iska daawana, adigoo hoolaha kale iska wato, waad samayn kartaa, insha Allah, waad samayn kartaa. Waa haddii aad dan ka leedahay, insha Allah. Waa haddii aad dan ka leedahay. Haddaad dan ka lahaynna dee oo aadan niyad u hayninna, iskaba dhaafa, haba iibsanba waxyaabahan oo dhanna ha iibsan, insha Allah. Hadda aniga fiir, waa ujeedaa saan u marinayo, xanuun male. Xanuunka mar walba waxa waaye markaa ku cusub tahay ayaad xanuunka dareemaysaa. Markaa ku cusub tahay, marka dambe waxay ku noqonaysaa caadi ayay ku noqonaysaa. Xanuunkaas macnaha ma yeelan doonto, insha Allah, biidnillahi kariim. Marka taasna ogaada, dhalinyaro, taasna waa idin sheegaya, insha Allah. Midda kale hadda raba inaan isticmaalo, aan isbuuca markay tan dhamaato aan raba inaan bilaabana, waan idinla wadaagaya, insha Allah. Taasna waa inaan saliidan la socda. Tan hadday dhammaato ma rabo inaan mid kale ku daro. Tan ma rabo inaan mid kale ku daro, inaan waqti badan sii geliya ma rabo. Sababtaan usii gelinayna waxay tahay, runaantii inta ay ku imaanayso waqtigeedana waa aada u fog yahay, waa waqti aada u fog, insha Allah. Masaajkana waa kanaa, dhalinyaro, la socda. Tan keliya ma hadda ani tan goojada isticmaalaya maaha. Muhiimadda waxay tahay Neo Hair Lotionka spray weeye, kuwo kaloo spray jiro. Hadda xataa midaan isticmaalaya xataa waa goojo, ma fahanta? Waa goojo nooca isticmaalaya xataa oo kale cusub waa goojo. Marka ayadoo nooc kale isticmaali jiray, ayadoo isku magac waaye, isku dhaladii waaye, laakiinse tan lama aqaan dee shirkad kalaaba soo saartaan. Waa la yaabanahay, taan la yaabanahay taas waaye, waa midda aan la yaabanahay. Wixii oo isku mid ah haddana shirkad kale ayaa soo saartay tan. Tanna waa shirkad kale, taasna waa shirkad kale. Okay, marka maxay ku kala duwan yihiin labadaas shirkadood inaan ogaado? Laakiinse waxaan ku dadaalaya, insha Allah, inaan maaha hal isbuuc, maaha 2 isbuuc, maaha 4 bilood, 4 bilood. Barnaamijkayga ciradana waa kana. Barnaamijkayga ciradana la socda. Kolley dee 3 bilood aa loo baahan yahay. 3 bilood kadib ayay ciradan bilaabanaysaa xaaladeeda iyo marxaladeeda. 3 bilood kadib ayay bilaabanaysaa, insha Allah. Kolley dhaqso maaha, xoogna ma kusuubin karno. Intaas waa isaga wadeynaa, waa samreynaa. Waxaa ii qorsheysan, insha Allah, saddex xabo oo noocaan oo kale inaan sii mariyo. Hadda tan waa tii labaad, ilaa saddex kale oo noocaan inaan sii mariyo ayaan rabaa, insha Allah, biidnillahi kariim. Qorshahaas ayaan damacsanahay hadduu Ilaahay nafta igu simo. Waa kana. Hadda waxaan noo wadaa baasheeni kale ayaan furaynaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Tan ayaan rabnaa, insha Allah, midaan isticmaali doono oo hadda xaaladda ay soo socoto. Okay, tanna waa tana, insha Allah. Kolley waad ogaan doontaan hadduu Ilaahay nafta nagu simo. Soo ma jeedaan si fiican? Si fiican waa ugu jeedaa, soo maa? Tan hadda, insha Allah, biidnillahi kariim, waa midda usbuucyada soo socoto aan raba inaan bilaabo. Tan ayaan rabaa. Tanna muddo 4 bilood ah ayaa rabaa, insha Allah, inaan wado muddo 4 bilood. Okay, waa idin tusayaa. Tan waxay jirto, fiiri hadda tan magaceeda si fiican fiiri. Okay, mid kale oo noocan oo kale way jirtaa, laakiin waa laba shirkadood ay kala yihiin. Marka ma aqaan labadaas shirkadood waxay u kala duwan yihiin. Waxaan jeclahay inay Turki ka imaado, ma fahanti? Turkiga inay ka imaadaan jeclahay. Marka waa isku mid, fiiri, wixii dhaladii waa isku wada mid, magaca un bay ku kala duwan yihiin. Waa taa la yaabanahay. Marka waan ogaan doonaa, insha Allah. Waa midda aan la yaabanahay. Waayahay, af Turkiya ku qoran, af Turkiya ku qoran, waa ujeedaan. Waayahay, taas marka tan waa goojo, waa ma fahantay? Waa goojo waaye. Ayadana waa taasaa. Kolley biyaha kalarka ku jiro, bismillahi raxmaan raxiim. Waa biyo buluuga, sax?
Waa biyo buluuga. Okay, biyo buluuga waaye, waa ujeedaan biyaha kale ku jiro. Maadaama aan furay hadda, waxaan u furayna waxa kale maaha, inaan mataqaanaa idinla wadaago ayaan u furay, saa u aragtaan insha Allah. Okay, tanna insha Allah de waxaan rabaa inaan isticmaalo tan hadda markay dhamaato. Okay, tan hadda markay dhamaato ayaan rabaa inaan isticmaalo. Tanna muddadeedana waa 4 bilood. 4 bilood ayaan rabaa isticmaalkeeda insha Allah inaan wado, hadduu Ilaahay nafta igu simo. Wax walba waxa waye horta in loo dulqaato oo waqti la geliyo oo loo sabro ayay u baahan tahay. Okay, tan hadda laba dhala waa geliyey, laakiin maadaama haddana aada waqti badan ay u qaadanaysa inay imaado, okay, waa iska dhaafay. Waxtarkeedana aada uma fiicno tan hadda isticmaalaya, maadaama aan laba xabo aan isticmaalayo, xabadii kalena ay socoto weli, maadaama waxtarka ay sheegayaan aysan lahayn. Marka laakiin tan nooc kale waa soo isticmaalay, waxtar way leedahay, laakiin waxtarkeeda waxa waaye muddo waqti badan ay u baahan tahay. Laakiin tan hadda ayaan rabaa noocan kale insha Allah, maadaama aan rabo in hadda noocan kale aan galo muddo 4 bilood ah. 4 bilood ayaan rabaa inaan meel ku saaro insha Allah. Waxaan rajeynayaa afartaas bilood kadibna inay insha Allah timaha soo baxaan, ee timaha sideedii ay noqdaan ayaan rajeynayaa biidni Illahi kariim. Taas ayaa Alla ka tuugayaa, sababtoo ah de wax kale ma qaban karno Sooma anaga waxaan anaga hayn awoodeeda ahaynna ma samayn karno. Waayahay, marka waa isla soconaynaa kolley waqtigaan bilaabi doono iyo waqtigayga tahayna waa la ogaan doona. Waxay ku xiran tahay keliya intay tan ka dhammaanayso, intay midaan ka dhammaanaysa ayay ku xiran tahay. Tan markay dhammaato kadib ayaan insha Allah ayadan bilaabi doonaa, hadduu Ilaahay nafta igu samey insha Allah. Waana mahadsantiina khiyaarta. Waxaan idin rajeynaa dhammaantiin kheyr. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.